أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا بفضلك ومنك وكرمك يا لطيف. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار، أعاذنا الله منها. قال الله تعالى: أنزل من السماء ماء فسالت أودية. أنزل Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an rooba Ilaahay ka soo dejiyey. Fasaalad markaasaa waxaa socotay awdiyatun waadiyaal biqadrihaa biqadarihaa biqadri mil'ihaa, waadiyaashaas mugooda qadarkiisa ayay socdeen. Faxtamala markaasuu soo xambaaray asaylu daadkii zabadan xunbuu soo xambaaray, zabadkaasoo raabiyan ka koreeya biyaha. Wa mimaa kii xaggiisana waxaa ahaaday yuuqiduuna dadku ay ku shidayaan calayhi asaga korkiisa fi naari dabka dhexdiisa, ibtiqaa'a xilyatin qurux dalabkeedna ay ugu shidayaan, aw mataacin ibtiqaa'a mataacin ama alaab sida weelashoo kale dalbidooda. Waxaa ahaaday ka xaggiisana zabadun xunba ahaatay, xumbadaasoo mithluhu mithlu zabadi sayli daadkii xumbadiisoo kale ah. Kadaalika sidaasoo kale yow yadribu Ilaahay u caddaynaya, yadribu Allahu Ilaahay wuxuu u caddaynaya, bimacnaa yubayinu alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka. Fa ama azabadu xumbadii fayadhabu waa tegayaa jufaa'an xaaluu yahay mid la gamay. Wa amaa maa yanfacu nnaasa waxaa dadka anfacayaa fayamkusu wuu baaqi ahaanayaa fil ardi dhulka dhexdiisa uu ku baaqi ahaanayaa. Kadalika sidaasoo kale una yadribu Allahu Ilaahay u caddaynaya alamhaala tusaalooyinka. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: liladiina kuwii waxaa u sugnaaday istajaabuu ajiibeen lirabbihim allahood kuwii ajiibay waxaa u sugnaaday alxusnaa midii wanaagga badneed waa jannada. Waaladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu Ilaahayna, low anna lahum iyaga hadduu u ahaan lahay maa shay kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ahi jamiican xaaluu yaho dhammaan, wa mithlahu asagoo kalena wuu ahaan lahay macahu xaaluu yahay micigiisa, laftadow waa ku furan lahaayeen bihi midka ardada korkeeda. Ulaa'ika kuwaas noocaas oo aan Ilaahay ajiibin lahum waxaa u sugnaaday su'uul xisaabi xisaab xun, wa ma'waahum makaanu nagaadigooduna meeshay u dunmayaani ku nagaanayaani jahannamu naarta jahannama wey. Wa bi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogol almaqsuusu bidembi hiya. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: afaman axad axadkaasoo yaclamu og annama aladiikii unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga intii ka ah min rabbika allaha xaggiisana lagaaga soo dejiyey alxaqu inuu xaq yahay qofka og oo rumeeyey, kaman qof oo kale miyaa kaasoo huwa isagu acmaa indhala oo aan rumaynin? Waa maya, isku mid maahan. Inamaa yatadakaru waxaa waantooba oo qur-aanka ku waantooba ulul albaabi caqliyaasha saliimka kuwa u saaxiibka aladiina ulul albaabkii yuufuuna oofinayaan bicahdillaahi Ilaahay ballankiisa, walaa yanquduuna aana burinayn almithaaqa ballandhaareedka. Waaladiina kuwii ayaa ku waantoomaya yasiluuna xiriirinayaan maa shay shaygaasoo amarullaahu Ilaahay uu faray bihi shayga an yusala in la xiriiriyo, oo wayakhshawna ka baqayaan rabbahum allahood, wayakhaafuuna ka cabsanayaan suu'a alxisaabi xisaabka xun qiyaamaha. Waaladiina kuwii ayaa kuwaantooba sabaruu adkaysteen ibtiqaa'a wajhi rabbihim allahood wejigiisa dalbidiisana u adkaysteen, oo wa aqaamuu oogeen asalaata salaada, wa anfaquu bixiyeen oo daacada Ilaahay ku bixiyeen mimaladikii xaggiisa rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran si qarsoodiya u bixiyaya wacalaaniyatan si muuqataa, oo wayadra'uuna ku difaacaya oo ku reebaya bilxasanati khaslada wanaagsan sida sabarka iyo cafwiga asayi'aata xumaanta uga timaada khalqiga sida jahli falidda iyo maaragtay dhibka. Ulaa'ika kuwaas sifaadkaas leh lahum iyagii waxaa u sugnaaday cuqba daari daarta ciribteeda la mahdiyey, daarta aakhiro jannay leeyihiin. Jannaatu cadnin nagaadiga jannooyinkiisii ayaa u sugnaaday.
Jannooyinkaasoo yadkhuluunaha ay gelayaan, waman qolana waa gelaysaa, wankaasoo salaxa isaguna rumeeyey xaqa oo hagaagay, kuwaasoo min aabaa'ihim aabayaashood ka mid aya, waaswaajihim xaasaskooda iyo wadurriyaatihim caruurtooda. Walxaal bay gelayaan jannooyinka almalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna ay usoo gelayaan calayhim ahlu jannada korkooda min kulli baabin albaab kasta ay uga soo gelayaan. Qaa'iliina xaalayihiin malaa'igtu kuwa leh markay u soo galaan ahlu jannada: salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, bimaa sabartum bisababi sabrikum adkaysashadiinii sababkeed. Fa nicma waxaa nicma leh cuqba daari, daarta ciribteeda la mahdiyey. Almaqsuusu bilmadxi cuqbaakum dheh, midda lagu gaar yeelayaa maantu waa ciribtiina wanaagsan ood jannada ku hesheen dheh. Waaladiina kuwii yanquduuna burinayaan cahdallaahi ilaahay ballankiisa min bacdi mithaaqihi, ballandheereedkiisii kadib markii lagu adkeeyey dhaar ka bacdi, oo wayaqdacuuna goynayaan maa shay shaygaasoo amara Allahu bihi, amara Allahu ilaahay uu faray bihi shayga an yusala in la xiriiriyo, oo wayufsiduuna ku fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa macaasida noocyadeeda. Ulaa'ika kuwaas lahum iyagii waxaa u sugnaatay allacnatu naxariis ka dheeraynta ilaahay, walahum waxaana u sugnaaday suu daari, daarta midkeeda xun ayaa u sugnaaday oo cadaab ah, walciyaadu billaah. Allahu ilaahay yabsudu waa fidiyaa risqa, risqiga wuxuu u waasiciyaa liman yashaau qofkuu doono, wayaqdiru waana ku ciriiriyaa risqiga qofkuu doono. Wa farixuu gaaladii waxay ku qooqeen, ay badiruu bilxayaati noloshii addunyaa ee dhoweed, waxyaabaha ay gaareen ay maaragtay ku qooqeen, ay ku kibreen. Walxaal malxayaatu noloshii aysan ahayn noloshii addunyaa ee dhoweed fi laakhirati, fii janbi xayaati alaakhirati, aakhira nolosheeda dhinaceeda maysan ahayn ilaa mataacun raaxaysi yar maahane. Wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay: lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waaye calayhi nabiga korkiisa aayatun mucjizo, taasoo min rabbii alli xaggiisa ka ahaatay oo midaan anagu ikhtiraacannay ah. Sidaasay ula jeedaan. Qul waxaad tidhaahdaa sayidka Muxamed ahow: in Allaha ilaahay yudilu waa lumiyaa man yashaau qofkuu doono idlaalkiisa, wayahdii ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa ilayhi ilaa diinihi diinkiisa intii ka aman qofkaasoo anaaba usoo laabta ilaahay. Aladiina kuwii ayaa ilaahay hanuuniyaa aamanuu xaqa rumeeyey oo watadma'inu ay ku xasilayso quluubuhum qalbiyaashoodu bidikrillaahi ilaahay xuskiisa iyo ballanqaadkiisa. Alaa hooy, bidikrillaahi ilaahay xuskiisa yay tadma'inu ku xasishaa alquluubu quluubta muuminiintu. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, duubaa geedda janno lahum iyagay u sugnaatay, wa xusnu ma'aabin laabasha wanaagsanina waa u sugnaatay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: kadaalika sidaas rusushii kaa horreyda aan u soo dirnay oo kale yaan arsalnaaka kuu soo dirnay nebi Muxamedow, fii ummatin ummad dhexdeedaan kuu soo dirnay, ummadaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha iyada horteed umamun ummada ay tageen, litatluwa inaad ku akhrisid dartii ayaan kuu soo dirnay calayhim ummadda korkooda aladii qur'aankii awxayna aan waxyoonnay ilayka adiga intii ka ah. Walxaal baad ku akhrinaysaa hum gaaladuna yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani allah raxmaanka. Qul waxaad tidhahdaa sayidka Muxamedahow: huwa ilaahay rabbii rabbigay weeye, laa ilaaha mid xaq lagu caabudana helitaanka dhexdiisa ma ahanin ilaa huwa ilaahay ma ahane. Calayhi cala allah ilaahay korkiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ilallah ilaahay intii ka ah ayaa mataabii laabashadeedu ahaatay. Walow ana qur'aanan, qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow ana qur'aanan qur'aan suyirad haddii lagu socodsiin lahaa inta la fujiyo bihi qur'aanka lagu socodsiin lahay aljibaalu buuraha, oo amase qudicad shuqiqat lagu dildilaacin lahay bihi qur'aanka alardu ardada, oo amase kullima lagula hadli lahay bihi qur'aanka almowta kuwa dhintay, lakaana hada alqur'aan alkariim qur'aankaasoo ahaan lahaa. Lowda jawaabkeediia go-an. Bal waxaad tidhahdaa lilahi ilaahay waxaa u sugnaaday alamru amarka ilaaha iskale jamiican xaaluu yahay amarku dhammaan tasarufka allah keligiis leh. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afalam yay'as miyaysan ogaanin, bimacnaa yaclam aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey miyaysan ogayn an low yashaau allahu anhu shaniya low yashaau allahu ilaahay hadduu doono lahada annaasa dadka inuu hanuuni lahay jamiican xaalayyihiin dhammaan isagoon mucjize iyo midna tusin. Walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu bisababi suncihim.
Waxa ay sameeyeen oo gaalnimadaas sababkeeda inay ku asiibayso qaaricatun, mid dhegahooda garaacda, qaarica iyo qalbigooda intaba, oo musiiba ah, ow amase taxullu inay ku soo degto hiya qaaricadii qariiban meel u dhow min daarihim daartooda Maka, xataa intii yaatiya uu ka yimaado wacdullaahi, Ilaahay ballanqaadkiisa u nasriga u ballanqaado mu'miniinta. In Allaha Ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelo, kama baxo almiicaada ballanka. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: walaqad istuhzi'a alla wallaahi qad xaqiiqanima ustuhzi'a lagu jeesjeesay birusulin rasuullo, rusushaasoo min qabli ka horta ahaatay. Faamlaytu waxaan u kaadinay buu yidhi Ilaahay liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, uma markaas ka gadaalna akhadtuhum waxaan ku qabtay ciqaabkayga. Ee fa kayfa sideebow kaana ahaa ciqaabii aniga ciqaabkaygu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: afaman qof, qofkaasoo huwa, afaman axad, axadkaasoo huwa isagu qaa'imun ay xaafidun xifdinaya calaa kulli nafsin naf kasta, bimaa shayna ku xifdinaya, shaygaasoo kasabad ay shaqaysatay khayr iyo sharba ahay, kaman laysa kadalika, qofaan sidaas ahayn miyuu la mid yahay? Yacni Ilaahay iyo sanamyadu isla mid maahan. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa kuwa ilaahnimada la wadaaga. Qul waxaad ku tidhaahdaa sayidka Maxamed ow qolada mushrikiinta, samuuhum bal hadda magacaaba ilaahyada aad sheegaysaan oo Ilaahay aad ilaahnimada la wadaagaysaan, bal magacaaba. Am tunabi'uunahu ma waxay uga warramayaan Ilaahay bimaa shay, shaygaasoo laa yaclamu uusan Ilaahay ogeyn, kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa ah? Am bidaahirin, mase waxay arrintaas uga warramayaan oy ugu magacaabayaan sanamyadaas bidaahirin, bisababi daahirin, mala baadila sababkiis, mala baadila sababkii, kaasoo min alqowli hadalka xaggiisa oon daliil ahayn, xaqiiqana ka fog. Bal zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu gaaloobay makruhum ay kufruhum, gaalnimadoodiiyaa loo qurxiyey. Wasuduu waxaana laga awday can sabiili oo laga manciyey can sabiili waddadii xaqa ahayd xaggeeda. Waman qofkii yudlil illaahu Ilaahay lumiyana famaa lahu ma sugnaanin mankaas min haadin mid hanuuniya. Lahum kuwa lumay waxaa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, nolosha addunya ee dhoweed. Walaa cadaabu laakhirati, aakhira cadaabkeeduna ashaqu ay ashaddu, asagaa ka daraan badan cadaabka adduunka. Wamaa lahum gaaladan uma sugnaanin min Allaahi Ilaahay xaggiisa ugama sugnaanin min waaqin mid ka xifdiya ciqaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Aayadii hore Ilaahay wuxuu uga soo hadlay laba dacwo inay jirto, dacwat lxaq wa dacwat lbaatil. Wuxuu kaloo Ilaahay uga soo hadlay subxaanahu wa tacaala dacwada Ilaahay inay tahay dacwat lxaq, cibaadada la caabudayo Ilaahay kayrkiina inay baadil tahay. Halkaana laba tusaale oo xaqii iyo ehelkiisa oo dhinaca iyo baadilkii iyo xisbigiisa oo dhinaca uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u sameeyey yaana lakugu sheegayaa, si markaas loo kala garto hanuunka iyo baadida dheh. Kadibna waxaan arki doonaa labada kooxood oo qolana hanuunsantahay qolana baadiyaysantahay meeshay ku dambaynayaan maalka dambaa. Lamaa dakara Ilaahay markuu xusay tacaala sarreeye fil aayaati aayadihiina uu ku xusay aayadihii asaabiqati soo hormaray anna fil ardi dhulka dhexdiisa dacwatayni inay laba dacwo tahay, dacwat alxaqi wa dacwat albaatil. Wadakara markuu soo xusay Ilaahay ana dacwat Allahi Ilaahay dacwadiisu hiya dacwat lxaq inay tahay midda xaq ah, wa dacwatu maa shay u yeeridiisa ama caabudidiisa yacbuduuna ay caabudayaan min duunihi Alla ka sokayna hiya iyadu dacwatu lbaatil inay tahay. Markuu Alla soo sheegay dakara tacaalaa Ilaahay wuxuu ku xusay hunaa halkan oo casharkeenna mathalayni laba tusaale, labadaa tusaaloo darabahumaa labadooda Ilaahay u yeelay lilxaqi xaqa iyo waahli ehelkiisa oo dhinaca ah, iyo walbaadili baadilka iyo waxisbihi xisbigiisa, liyatadixa si uu u caddaado alfarqu kan u dhexeeya bayna alhudaa hanuunka iyo waldalaali baadida, warushdi hanuunka iyo walghayi baadida dheh. Uma markaas ka gadaal acqabahu Ilaahay wuxuu la cirbisiiyey arrinkaas bidikri maali lmu'miniina mu'miniinta makaanu laabashadooda fii daari naciimi nicmada daarteeda dhexdeedana ay u laabanayaan, iyo walkaafiriina gaalada laabashadooda ay u laabanayaan fii daari ljaxiimi naarta jaxiima la yidhaha daarteeda, walciyaadu billah. Qaala tacaala Ilaahay wuxuu yidhi: anzala Ilaahay wuxuu ka soo dejiyey min asamaa'i samada xaggeeda maa'an roobaa Ilaahay ka soo dejiyey. Fasaalad markaasaa waxaa socotay awdiyatun waadiyaal biqadariha bimiqdaari sacatiha wa mil'iha, inta ay la eg tahay awdiyadaas, waadi weyn iyo waadi yar.
Falkabiiru bimiqdaari kibarihi wasagiiru bimiqdaari sigarihi. Kii yarna biyo la eg ayaa ku socday, kii weynna biyo la egdhe. Faxtamala markaasuu soo xambaaraya saylu daadkii zabadan xun buu soo xambaaray. Zabadka daadxoorka la yidhaahdaa, zabadkaasoo raabiyan ka koreeya biyaha, biyaha isagoo ka koreeya yuu soconaya. Qaala Dabariyu, sheekhaasi wuxuu yidhi: mathalun waa tusaale darabahu Allahu, Ilaahay uu u yeelay, lilxaqi waalbaatil waaliimaani waalkufri. Famathalu lxaqi fii habaatihi, xaqa tusaalihiisu sugnaanshihiisa, wa mathalu lbaadili fi mixlaalihi, tirmidiisa uu tirmayo baadilku. Mathalu lmaa'i, biyihii oo kale weeye, aladii biyihii anzalahu Allahu min asamaai, samada Ilaahay ka soo dejiyey, ila alardi, dhulka Ilaahay uu soo dejiyey. Faxtamala saylu, daadkiya wuxuu soo xambaaray zabadan xumbo caaliyan ka korayda. Falxaqu xaqu huwa almaau lbaaqi, waa biyaha haraya, aladii yamkuthu fi lardi, dhulka ku nagaanaya. Wazabadu, xumbada, aladii zabadkii laa yuntafacu bihi, aan lagu intifaacayna, huwa albaadilu, waa baadilka wey. Wahada axadu mathalay lxaqi waalbaadil, xaqa iyo baadilka labadiisa tusaale midkood weeye. Oo biyaha soo harayna xaqii tusaalihiisa weeye, xaqaa soo haraya sugnaanshihiisu sida biyaha soo harayaan u soo haraya. Daadkii oo maaragtay uu tuuray, waxaan leeyahay xumbadii iyo daadxoorkii waxala wixii la socday oo daadku tuurayna, oo iyagu aan intifaac lahayn oo qarka laga tuurayo, waxaa la mida baadilka si uu baaba'ayo. Tamthiil kalena meeshuu ku jiraaho, mararka qaarkood xaq iyo baadilka in baadilku jaanas roon yahay oo uu ka kor ka sara marayo, mararka qaarkoodna tamthiilka waa laga qaadanayaa, laakiin saramaridiisa waxaa uun ka dambaysa in la tuuro oo markaas uu tirtirmo. Laakiin mararka qaarkood culaysaa ku imaanaya ahlu xaqa, baadilkii ehelkiisa waxay yeelanayaan darajo ka sarraysa muuqaalka xaggiisa, jaana si aysan ahlu xaqu helaynna waa ay helayaan ahlu baadilku. Laakiin maxaa u dambeeya? Idmixlaal, baaba'aa u dambeeya. Maxaa soo haraya? Xaqiyaa soo haraya, sida biyuhu soo hareen. Macnuhu waa saas, ilaa daadku biyaha muxuu ahay, xumbadu biyaha waa ka koraydaa. Kii labaadna waa kan: wa mimaa yuuqiduuna ama tuuqiduuna. Wa mima khabar muqadama, mubtadihina waa dambeeya, zabadun mithlu halkaa dambuu jiraa. Wa mimaa kii xaggiisa waxaa ahaaday yuuqiduuna, dadku ay ku shidayaan, ku hurinayaan, fi caleyhi, isaga korkiisa, fi naari, dabka, ibtiqaa'a xilyatin, qurux, yani bilad muxuu ahay dalbideeda darteed, ibtiqaa'a ziinatin weeye, aw mataacin, ibtiqaa'a mataacin, ama alaab dalbideedna ay ugu shidayaan, waa dahabkii iyo naxaastii iyo wixii la dhalaalinayay weeye. Waxaa xaggiisa ahaaday zabadun, xunbaa ahaatay, mubtadii muakharka ahay, zabadkaasoo mithluhu mithlu zabadi saylidhe, daadkii xumbadiisiyo kale ah. Waa tusaalaha labaadoo waxa weeye macdanta iyo marka la dhalaalinayo iyo dahabka iyo dabaa lagu shidaa. Marka dabka waxaa loogu shidayaa dahabkii laysku qurxin lahaayoo dumarka iyo ay xiran lahaayeen iyo maaragtay weelashii laga samaynayay macdanta iyo waxaas yaa la raadinayaa. Ibtiqaa'a xilyatin waa wixii laysku qurxinayo dumarka iyo kuwa dahabka iyo isku qurxiya, aw mataacin, ama waa alaab laga samaynayo. Waxyaabahaas marka markii la samaynayo waa la dhalaalinayaa. Marka la dhalaaliyo, buufinka baalkan la yidhaahdo markii lagu shido wuxuu tuurayaa wax alla wixii wasaq ahay oo ka korreeyey. Sida daadku uu xumbada u tuurayey ayaa wasaqda koroo dhan dabku tuuraya. Marka labadii wasaqood, waxaan leeyahay wasaqdan iyo xumbadii daadka, labadoodaasa waxay yihiin baadilka tusaalihiisa. Dahabka la isku qurxinayo ama weelasha laga samaynayo, laga dhalaalinayo, iyo maaragtay biyihii soo haray markii xumbadii tagtayna waa xaqii. Labada tusaale saasay kale yihiin. Marka waa afar tusaalo, labana waxaa iskale baadilka oo waa daadxoorka iyo maaragtay buufinku wasaqda uu ka tuurayo dahabka iyo marka la dhalaalinayo dabka lagu dhalaalinayo. Labana xaqa iskalehoo markii dahabkaas iyo la dhalaaliyo oo dahab nadiifi uu soo haro ee tusaalaha ah, iyo markii xumbadu tagto biyaha nadiifka ah oo soo hara tusaalaha ahna xaqa iskale. Taasuu Ilaahay tilmaamaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu yidhi: wa min aladii, kii waxaa ka mid a sharaxa, yuuqidu calayhi nnaasu, Dadku ay ka hurinayaan min almacaadini, macaadinta, kadahabi walfidati walnaxaas, oo mima ladii kii xaggiisa ahaada yusbaku lagu dhalaaliyo fi nnaari dabka, dalaba ziinati, liajli dalabi ziina, qurux dalbideedna, aw ilashyaai, liajli dalabil ashyaai oo mataacintii weeye darteedna loogu dhalaaliyo, allatii ashyaadii yuntafacu bihaa lagu intifaacayo, wadalika kal awaani, weelashii oo kale weeye. Xaggiisa waxaa ahaaday zabadun, xunba ahaatay, oo mithlu zabadi sayl ah, mithluhudu saasay ugu laabanaysa zabadu saylka, kaasoo laa yuntafacu bihi aan loogu intifaacaynin, kamaa laa yuntafacu bizabadi sayli, sidaan daadka xumbadiisa loogu intifaacaynin ayaa wasaqdaas dahabka iyo fidada ka go-aysana aan loogu intifaacayn. Kadalika sidaasoo kale yadribu llahu, yubayinu llahu, ilaahay u caddaynayaa alxaqa xaqa iyo walbaadila baadilka, labadoodaba ilaahay wuu kala caddeeyey subxaanahu wa tacaala. Faama azabadu, xumbadii, fayadhabu waa tegayaa buu yidhi, jufaa'an xaal uu yahay mid la gamay, yarmiihi saylu wayaqdifuhu, wuxuu ka tuurayaa waadiga dhinaciisuu ka tuurayaa. Marka dambe xumbadu waa iska baxaysaa, markaasay halkaas ku qallalaysaa. Jufaa'an marmiyan bihi xaal uu yahay mid la ganay. Wa amaa ma ladii kii yanfacu naasa dadka anfacaya, oo maxay yihiin? Waa biyihii saafiga ah iyo dahabkii nadiifka ahaa. Fayamkuthu wuxuu ku nagaanayaa fil ardi dhulka dhexdiisa, waa baaqi ahaanaya, markaasaa lagu intifaacaya. Kadalika sidaasoo kale yadribu llahu, ilaahay uu caddaynayaa alamhaala tusaalooyinka, laba tusaale oo ilaahay hore noogu soo tusaaleeyey xaqa iyo baadilka, hanuunka iyo baadida, si dadku ay ugu cibro qaataan ayna ugu waantoobaan. Halkanna waxaa la tilmaamayaa dadka ilaahay ajiiba oo rumeeya oo daacada wanaagsan la yimaada abaalkooda, waa ma'aalu lmuttaqiin, iyo dadka aan ajiibin oo ilaahay caasiya ma'aalkooda, waa ma'aalu lashqiyaa. Ilaahay baan ka magan galnay. Liladiina kuwiiba u sugnaaday, waa khabar muqadama, istajaabuu ajiibeen lirabbihim allahooda waxaa u sugnaaday, waa mu'miniintee, alla xuusana midii wanaagga badneed, waa jannada, lama jacalnaa min ahliha. Waladiina kuwii lam yastajiibuu aan ajiibin lahu ilaahayna, waa gaaladee, low ana lahum iyagii hadday u ahaan lahay maa fil ardi waxa dhulka dhexdiisa jamiican xaalu yaha dhammaan oo xoolo ah, wa milahu isagoo kalena uu ahaan lahaa macahu xaaluu yahay midka ardada dhexdiisa micigiisa, laftadow way ku furan lahaayeen bihi madkuurkaas naftooday ku furan lahaayeen si ay uga fakadaan cadaabka ilaahay. Ulaa'ika kuwaas lahum iyagii waxaa u sugnaaday suu'ul xisaabi, xisaabka midkiisa xun ayaa u sugnaaday. Wuxuu yidhi Xasanulbasri suu'ul xisaabka markuu fasirayay: yuxaasabuuna bidunuubihim kulliha, dembiyaashoodao dhanaa lagu xisaabayaa, laa yukfaru lahum minha shay, hal xabana looga dhaafi maayo, maxaa yeelay gaaladu dembidhaafka wax kuma lahan. Ilahay baan ka magan galnay. Wa ma'waahum makaanu nagaadigooda ama makaanu dumankooduna jahannamu, naarta jahannama weeye, walciyaadu billaah. Wabi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogol, almaqsuusu bidami hiya. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afaman axad, waa mu'minkiiya, kaasoo yaclamu og anama aladii kii unsila lagu soo dejiyey ilayka adiga intii ka ah min rabbika allaha xaggiisana laga soo dejiyey, alxaqu inuu xaq yahay, waa qur-aankii, qofka og oo rumeeyey, kaman qof oo kale miya huwa isagu acmaa indhala oo ka indhala qur-aankii kariimka ahaa oo markaas aan rumaynin? Wuxuu leeyahay Cabdullaahi ibnu Cabaas radia allaahu canhuma: nazalat fii Xamsata wa Abi Jahlin. Marka midka wax og oo cilmiga leh oo haddana rumeeyey waa Xamza, asadullaahi wa asadu rasuulihi, camu rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Midka indhaha la'na waa Abujahl oo xaqa ka indhala. Inamaa yatadakaru waxaa waantooba oo aayadaha ilaahay ku waantooba oo ku cibro qaata ulul albaabi, caqliyaasha nabadgalay kuwa u saaxiibka ah. Kuwa marka ulul albaabka ah yaa sifaad badan loo sheegayaa oo ammaanaha. Aladiina ulul albaabkii, sifada koobaad, aladiina ulul albaabkii yuufuuna oofinayaan bicahdi illaahi, ilaahay ballankiisa, awaamirtii ilaahay bay fulinayaan, nawaahidii ilaahayna waa ka fogaanayaan, ilaa intaasay mukallaf ku yihiin. Oo walaa yanquduuna aan burinaynin almithaaqa ballandhaareedka, ballanta lagu xoojiyey dhaarta oo ilaahay iyo addoomihiisa u dhaxaysa aan burinaynin. Waa sifo labaad. Sifada saddexaad, waladiina kuwii weeye yasiluuna xiriirinayaan maa shay shaygaasoo amara allaahu ilaahay uu faray bihi shayga an yuusala in la xiriiriyo oo iimaanka lagu xiriiriyo, waa muslimiintii oo la wada xiriirinayo.
Ama qaraabanimo lagu xiriiriyo, riximka darti loo xiriiriyo, in alla intii Ilaahay amray in la xiriiriyo kuwa xiriirinaya, sifada saddexaad. Oo wayakhshawna ka cabsanayaan rabbahum, allahooday ka hibaysanayaan iyagoo weynaynaya. Wayakhaafuuna waxay ka baqayaan su'aal xisaabi, xisaabka kiisa xun oo naarta gelinaya. Ahay waaladiina kuwii weeye, waa sifada lixaad, sabaruu adkaysteen, waxyaabaha dhibay oo dhan ay u adkaysteen, macaasidiina waa ka adkaysteen, daacadiina waa u adkaysteen. Sabaruu cala almasaa'ib wa sabaruu cala aldaacaat wa sabaruu can almacaasi, saddexdii sabaray isku yeesheen. Ibtiqaa'a wajhi rabbihim, allahood wejigiisa dalbidiisa, yacni ibtiqaa'a mardaati rabbihim, allahood ridihiisa, raadi ahaanshihiisa dalbidiisa darti yay sidaa u sameeyeen. Oo wa aqaamuu haddana oogeen oo guteen asalaata salaadii, oo wa anfaquun bixiyeen mima ladii kii xaggiisana wej xalaala ku bixiyey rasaqnaahum aan ku arsuqnay, siran si qarsoodiya u bixiyey iyo wacalaaniyatan si muuqata intaba. Oo wayadra'uuna ku reebayaan bilxasanati khislada wanaagsan yay waxay ku reebayaan asayi'ata xumaanta. Markii maaragtay jahli lagu sameeyo waa dulqaadanayaan, markii la dhibana waa sabrayaan. Wuxuu leeyahay Cabdullaahi bnu Cabaas tafsiir kale oo wayadra'uuna bilxasanati sayi'a, yadfacuuna waxay ku reebayaan bilcamali asaalixi, camalka wanaagsan, asayi'a kan xun oo min alacmaali acmaasha ka mid ah. Yacni xasanaadka ayay samaynayaan si xasanaadku uga hor istaagaan sayi'aadka, ama markii xumaanu ka dhacdo ayay samaanta raacinayaan, sidii xadiidkii nabiga sala allahu calayhi wasalam, wa atbici sayi'ata alxasanata tamxuhaa. Waa 10 sifo meelahaas taqriiban. 10kaas sifoba waxaa loo tilmaamay ulul albaabka dadka ah. Qofkii aan 10kaas sifo yeelan ulul albaabka ka mid noqon maayo. Macnuhu waa sidaas. Ulaa'ika kuwaa sifaadkaasi leh lasoo tilmaamay, lahum iyagii waxaa u sugnaatay cuqba daari, daarta ciribteeda la mahdiyey, waa daartii aakhiro, waa jannada ciribta la mahdinayaa. Jannaatu cadnin, Ilaahay baa sii tilmaamaya cuqbadaarka. Jannaatu cadnin, nagaadiga jannooyinkeedii ayay leeyihiin oo u sugnaatay. Cuqbadaas yaa waxay tahay mubtada mu'akhara, jannaatudana cuqbaaday ka bedelan tahay. Jannooyinkaasoo yadkhuluunahaa dadka sifaadkaas lihi ay gelayaan, waman qofna waa gelayaa qofkaasoo salaxa ay aamana rumeeye xaqa asaguna, kaasoo min aabaa'ihim iyaga aabbayaashood ka mida iyo wa aswaajihim xaasaskooda iyo wa durriyaatihim caruurtooda. Halkaasay soo gelayaan oo dadkan wanaagsan oo saalixiinta ah, kuwa iyaga aabbayaashooda ah oo asalkooda ama xaasaskooda ama caruurtooda yaa la soo haleeshiinayaa si ay isu weheshadaan oo maaragtay faraxooda iyo nicmadooda ay u taam noqoto. Darajada kuwa saraa la isugu geynayaa. Waalmalaa'ikatu waa ikraam kale oo Ilaahay ku karaamaynayo halkaanina. Waalmalaa'ikatu malaa'igtuna yadkhuluuna waxay usoo gelayaan calayhim ahlu jannada korkooda si ay ugu tahniyaadeeyaan, min kulli baabin albaab kasta xaggiisa ay ka soo gelayaan. Yaquuluuna salaamun calaykumtu waa maquul qowl, qowlkiisii caamilka ay go-an yahay. Yaquuluuna waxay leeyihiin malaa'igtu salaamun nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato. Ama wasfi qadara waxaa tira qaa'iliina xaalay yihiin malaa'igtu kuwa ku qowlaya salaamu nabadgelyo calaykum dushiina ha ahaato, bimaa sabartum sabarkiina sababkii ha ku ahaato, bisababi sabrikum weeye, adkaysimaha aad adkaysateen weeye. Marka salaamtan malaa'igtu ay salaamayaan mu'miniinta ahlu jannada ah waa bishaaro kale oo tusinaysa inay cadaabka Ilaahay iyo ciqaabkiisa ka nabadgelayaan. Fa nicma waxaa nicmo leh cuqba daari, daarta ciribteeda la mahdiyey, almaqsuusu bilmadxi cuqbaakum ama caaqibatukum, ciribtiinna weeye midda la ammaanayaa oo jannada ah. Oo meesha kuwa kale ay naarta galeen ayaad jannada gelaysaan. Sagaal sifo, 10aan ku sheegnaan u malayna, waa sagaal sifo sifaadka hore loo soo sheegay, qaaraa laba ka mid aha isku mid ah. Sagaal sifo weeye. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala mu'miniintii sagaalka sifo uu tilmaamay inay jannadaas gelayaan. Haddana waxaa laga hadlayaa sifaadka gaaladu ay leedahay ee xun, meesha mu'miniintu sifo wanaagsan lahaayeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waladiina kuwii yanquduuna burinayaan cahdallahi Ilaahay ballankiisa, min bacdi miithaaqihi ballantii markii dhaar lagu xoojiyey kadib, min bacdi miithaaqihi ballandhaareedkiisa kadib.
Oo wayaqdacuuna goynayaan maa amara Allaahu, Ilaahay wuxuu faray, bihi maaga an yuusala in la xiriiriyo, riximkii Ilaahay yidhi hala xiriiriyo iyo waxaasoo dhan goynaya, oo wayufsiduuna fasaadinayaan fil ardi dhulka dhexdiisa, macaasi iyo gaalnimo ku fasaadinaya. Ulaa'ika kuwaas lahum iyaga waxaa u sugnaatay allacnatu, naxariista Ilaahay oo laga fogeeyo. Walahum iyaga waxaa u sugnaaday suu daari, daarta mideeda xun, yacni daarta shayga xun oo aakhiro jira oo naarta jahanama ah ayaa u sugnaatay wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wahada min tasarufaati illaahi tacaala. Allahu Ilaahay yabsudu wuxuu waasiciyaa alrisqa, risqiga, liman yashaau qofkuu doono uu waasiciyaa, wayaqdiru wuu ku ciriiriyaa qofkuu doono, xasaba alxikmati walmaslaxa. Wa farixuu way qooqeen kuwii gaalada ahay, bilxayaati noloshiibay ku qooqeen, addunyaa ee dhoweed, wixii ay gaareen oo adduunyada ahaa ayay ku kibreen. Wamalxayaatu noloshuna maaha noloshii adduunyaa ee dhoweed, fi laakhirati fii janbi xayaati alaakhira, aakhira nolosheeda dhinaceeda ma aha nolosha adduunyadu ilaa mataacun raaxaysi yar maahane. Marka way ku kadsoomeen. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, wayaquulu waxay leeyihiin aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, lowlaa unzila, hallaa unzila, maxaa loogu soo dejin waayey, caleyhi nabiga korkiisa sala allahu calayhi wasalam, aayatun mucjiza maxaa loogu soo deji waayey, aayaddaasoo min rabbihi Allih xaggiisa ka ahaatay. Sidii Nebi Muuse mucjize loo siiyey falaqulbaxara oo Nebi Ciise loo siiyey ixyaau lmowta, kuwa dhintow soo noolaynayo, maxaa nabiga isagana loo siin waayey? Qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ohow, in Allaha Ilaahay yudilu wuu lumiyaa man yashaau qofkuu doono idlaalkiisa, mafcuulkiia go-an, man yashaau idlaalahu, wayahdii Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa ilayhi ilaa diinihi diinkiisa intii ka ah man qof qofkaasoo anaaba usoo laabta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macnaha meesha ku jiraa wuxuu yahay Qur-aanka kariimka iyo aayadaha Qur-aanka yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nabiga idinkugu soo dhiibay sala allahu caleyh wasalam. Nabigii baa idiin keenay, waa iska indha tirteen, wax kalead raadinaysaan, gaalnimadiina rabtaan inaad kusii joogtaan. Macnaheedu waxaa weeye inaan Ilaahay hanuun idiin qadarin wey. Haddii xataa la idiin yeelo waxaad raadinaysaan ku hanuuni maysaan wey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aladiina man anaaba yahdii Ilaahay wuxuu ku hanuuniyaa ilayhi diinkiisa intii ka man anaaba qofkii usoo laabta, man duul duulkaasoo anaaba soo laabtay. Aladiina kuwii ayuu Ilaahay hanuuniyaa, manta ka bedel, aamanuu xaqa rumeeyey oo watadma'inu ay ku xasilayso quluubuhum qalbiyaashoodu bidikrillaahi Ilaahay xuskiisa iyo ballanqaadkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Alaa hoy, bidikrillaahi Ilaahay xuskiisa yay tadma'inu ku xasishaa alquluubu quluubta mu'miniintu. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu uga nabadgelinayaa musiibada ku dhacday gaalada oo dikriga Ilaahay inay ka cararaana. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, aladiina kuwii, jumlo bilaabanaysa waa mubtade, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey oo wacamiluu camal faleen asaalixaati acmaasha wanaagsan, duubaa geedda janno lahum iyagay u sugnaatay, wa xusnu ma'aabin laabasho wanaagsanina waa u sugnaatay. Waxyaabaha ay la kulmayaan iyo meesha ay ku dambaynayaan waxa weeye waa wax aad iyo aad qaali u ah. Kadalika sidaasaan kuusoo dirnay, kadalika sidaasaan ambiyadii kaa horreysay usoo dirnay oo kale yaan arsalnaaka Nabi Maxamed oo kuusoo dirnay, fii ummatin ummad dhexdeedaan kuu soo dirnay, ummaddaasoo qad khalad ay tagtay min qabliha horteed umamun ummada kale. Adiguna nabiyaashaad ugu dambaysaa weeye, ummadaaduna ummadahay ugu dambeeyaan. Litatluwa si aad ugu akhrisid calayhim iyaga korkooda aladii qur-aankii awxaynaa unsoo waxyoonay ilayka adiga intii ka ah, walxaal baad ku dul akhrinaysaa hum iyaguna yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani. Oo maaragtay markii la yidhahdo waidaa qiila lahum usjuduu liraxmaan qaaluu waxay leeyihiin wama raxmaan, war Ilaaha raxmaanka u sujuuda markii la yidhahdo raxmaan muxuu yahay, anasjudu lima ta'muruna sidaasay leeyihiin, wazaadahum nufuuran, Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacala. Marka iyagoo Ilaahay ku kufrinaya oo aan ogna inay ku kufrinayaan oo inkirayaan Ilaahay aqoontiisa, yaa la rabaa inaad ku akhrisid weeye korkooda. Walxaal hum iyaguna yakfuruuna ay ku gaaloobayaan biraxmaani Allah raxmaanka u naxariistiisu caamka tahay. Qul waxaa tidhahdaa sayidka Maxamed oo huwa Ilaahay rabbi rabbigay wey, laa ilaaha mid xaq lagu caabudana helitaanka dhexdiisa maahan ilaa huwa Ilaahay maahane. Calayhi cala Allahi Ilaahay dushiisaan tawakaltu tala saartay, wa ilayhi ilallaahi Ilaahay intii ka ahna mataabii laabashadeedu ahaatay, towbatii wa marjicii. Markaasuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iga thawaabinayaa wey.
Aayaddu macnaha ay faa'iideynaysaa wuxuu yahay tasliyatu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabigaa laga sabar siinayaa mima yalqaahu, waxyaabaha uu kala kulmayo min kufaari Quraysh, diididda iyo madaxadayga iyo beeninta iyo waxyaabahaas. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow ana qur'aanan suyirat bihi ljibaalu aw qudicat bihi alardu aw kullima bihi lmowta bal lilaahi alamru jamiican. Gaaladu nabiga intay u yimaadeenay waxay yidhaahdeen: haddii aad rabtid inaan ku rumayno, buuraha soo fuji, buuraha soo fuji, dhulkana webiyaal maaragtay biyuhu ay qulqulayaan nooga dhig, dadkii naga dhintayna noo soo nooleey oo ha qireen adigu inaad nabi tahay, iyagoo ha caddeeyeen ilaa aakhiray tageen. Waxyaabahaasay nabiga ku yidhahdaan. Markaas aayaddaani soo degtay. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walow ana qur'aanan, qur'aan, suyirad haddii lagu socodsiin lahaa, bihi bitilaawatihi akhrintiisa, aljibaala buuraha, oo buuraha lasoo fujin lahaa, amaakintooda laga soo fujinaya, ow qudicat ay shuqiqat, ama lagu dilaacin lahay, bihi qur-aankii akhriskiisa ahay, al ardu dhulkii, oo markaas ay qaybo kala dildilaacsan ay noqon lahayd iyo webiyaal orda ah, oo amase kullima lagula hadli lahay bihi qur-aanka almowta kuwa dhintay ahay, lakaana hada alqur'aan alkariim, qur-aankan uu ahaan lahay intaas waxaa loo adeegsanayaa. Marka qur-aankan kariimka qur-aan kaloo ka fiican oo laydiin soo dejinayo lama arkee, asaga rumeeya wey. Looda jawaabkeediya go-an. Bal lilaahi, ilaahay waxaa u sugnaaday alamru amarka. Amarkan ilaaha iskale subxaanahu wa tacaala, ee adinku waxaa dalbataan inuu ilaahay idin siiyo waxba shardi maahan, maamulka ilaaha iskale. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afalam yayaasi aladiina aamanuu an low yashaau allahu lahada annaasa jamiican. Aayaddaanna sabab nusuulkeedii markii ay yidhaahdeen hanala tuso mucjizo noocaas oo mucjizo aan dalbanay hanala siiyo, yaa mu'miniintu damac ay damcayeen inay kuwaanu islaamaan ay waxay jeclaysteen in maaragtay la siiyo mucjizada ay dalbanayaan. Qaala tacaala, markaasuu ilaahay wuxuu yidhi: afalam yay-as, waa cilmi quusashadii maahan, afalam yay-as, afalam yaclam, miyaysan ogaanin, aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, anhu waa mukhafafa antu, anhu shaniye low yashaau llahu, ilaahay hadduu doono, lahada naasa dadka inuu hanuuninayo jamiican dhammaantood, asagoon maaragtay wax mucjiza tusin yuu ilaahay hanuuni karaa. Laakiin xikmadda ilaahay waxay keentay in maaragtay qaarna hanuunaan, qaarna ay baadiyoobaan. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi, waa macnaha waa tasliyo weeye muminiinta laga sabar siinayo kuwan inaysan hanuunayn. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: walaa yazaalu ka zuuli maayaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay tusiibuhum inay asiibayso bimaa sanacuu bisababi suncihim, maad waa masderiyo, waxa ay sameeyeen sababkeeda oo gaalnimada ah, ka zuuli mayso inay asiibayso qaaricatun balaayo musiibaah, daahiyatun balaayo, taqracu garaacda asmaacahum maqalyaashooda wey. Masaa'ib ka zuuli mayso inay ku dhacayso noocyo kala duwan iyadoo weliba ah, ow amase taxullu inay kusoo degayso hiya qaaricadii qariiban meel u dhow min daarihim daartooda Maka, xataa intii yaatiya uu ka yimaado wacdullaahi, ilaahay ballanqaadkiisa uu ilaahay ballanqaaday inuu islaamka muujinayo, ehelkiisana u gargaarayo oo Maka la furo doono. In Allaha ilaahay laa yukhlifu ma guub yeelo oo kama baxo almicaada ballanka. Wuxuu ilaahay awliyadiisu ballan qaaday inay cadowga ka adkaanayaan, ballantaasna ilaahay ka bixi maayo. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: lawallaahi qad xaqiiqanima ustuhzi'a lagu jeesjeesay birusulin rasuullo, rusushaasoo min qablika adiga horta ahaatay. Marka waa tasliya nabigaa looga sabar siinaya sala allahu aleyh wasalam. Faamlaytu markaasaan u kaadiyey buu yidhi ilaahay liladiina kuwii kafaruu gaaloobay, waan u kortay. Uma markaas ka gadaalna waqtigii la qaban lahay markii la gaaray, akhadtuhum iyaga waxaan ku qabtay cadaab iyo ciqaab. Fa kayfa sideebow kaana ahaa ciqaabii aniga ciqaabkaygaan iyaga ku qabtay gaalnimadii iyo beenintii rususha. Qaala tacaala, ilaahay wuxuu yidhi: afaman huwa qaa'imun calaa kulli nafsin bima kasabat wajacaluu lilaahi shurakaa. Afaman axad, axadkaasoo huwa isagu waa ilaahay subxaana wa tacaala, qaa'imun ay xaafidun xifdinaya, calaa kulli nafsin naf kasta, bimaa kasabat wixii ay kasbatayna xifdinaya oo wax ka qarsoonay aysan jirin addoomihiisa acmaashooda ah. Kaman laysa bi hadihi sifa, ma wuxuu la mid yahay midaan sifadaas lahayn oo sanam ah oo aan waxna maqlayn, waxna anfacayn, waxna milkinayna, wuxuu samayn karana aan la arag.
Macnuhu saas weeyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyay sanamya la wadaajiyeen ilaahnimadii, markaasaa lagu xujaynayaa sidaan. Wajacaluu waxay u yeeleen lilaahi Ilaahay shurakaa, kuwa ilaahnimada la wadaagay u yeeleen. Ahay, qul waxaad tidhahdaa sayidka Maxamed ow, sammuuhum, bal hadda magacaaba iyagii, bal sanamyaasha sammuuhum magacaaba oo magacyadooda bal hadda sheega. Yacnii ilaahyay Ilaahay micigiisa yeeleen oo asnaam iyo andaad ah oo wax ay qaba karaan iyo midna aan la arag. Marka bal hadda noo tilmaama si aan u aragno inay mudan yihiin wax la caabudo oo Ilaahay ilaahnimada lala wadaajiyo inay yihiin in kale, bal tilmaama. Maxay tilmaamaan? Waa waxay gacantooda ku qorteen. Ama mase tunabbi'uunahu, ma Ilaahay baad uga warramaysaan idinku, bimaa mid baad uga warramaysaan kaasoo laa yaclamu uusan Ilaahay ogeyn, kaasoo fil ardi dhulka dhexdiisa? Mase shariik ilaahnimada la wadaaga Ilaahay oon Alla ogeyn aad uga warramaysaan? Ama mase bidaahirin bidannin baatilin weeye macnaheedu, mala baatila oon xaqiiqo lahayn miyaad ku warramaysaan, kaasoo min alqowli hadalka xaggiisa, wax maaragtay jahliga iyo caqli xumada uu keenay oo aanan xaqiiqo lahayn miyaad ka warramaysaan wey. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu yidhi: bal zuyina waxaa loo qurxiyey liladiina kuwii kafaruu u gaaloobay makruhum ay kufruhum, gaalnimadoodii ayaa loo qurxiyey, markaasay moodeen inay toosan tahay. Wasudduu waxaana laga manciyey can isabiili waddadii xaggeeda toosneed ee waddadii hanuunka. Waman yudlil illaahu qofkii Ilaahay baadiyeeyana famaa lahu axadkaa uma sugnaanin min haadin mid hanuuniya. Lahum waxaa u sugnaaday kuwa baadiyoobay cadaabun cadaab baa u sugnaaday, cadaabkaasoo filxayaati nolosha dhexdeeda ahaaday, noloshii adduunya ee dhoweed, wax la dilo iyo wax la qafaalaa laga dhigayaa iyo shidooyin kaloo Ilaahay ku salladayo oo gaalnimadu keenayso. Walaa cadaabul aakhirati, aakhire cadaabkeeda dambena ashaddu asagaa daraan badanoo ka xanuun badan cadaabka adduunyada, walciyaadu billaah. Wamaa lahum iyagiina uma sugnaanin kuwaas gaalada ah min Allaahi Ilaahay xaggiisa min waaqin mid ka ilaaliya oo cadaabka Ilaahay ka dhowra ugama sugnaanin, ee waa ku dhacayaa cadaabka Ilaahay u diyaariyey. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala. Wallah subxanahu wa tacaala aclam.